Waa iska dabi marka waa kulaylkaa saa'ida. Bal air conditionkaa shita gaadhiga. Haddaad maqashaan haa isoo qora, waan ku maqalaa. Haa isoo qora haddaad maqashaan. Haa isoo qora haddaad maqashaan, haa isoo qora haddaad maqashaan, haa isoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaanka sidaad ku aragtaan, laba qodob baan rabaa inaan ka hadla maanta: Soomaaliya iyo Ogaadenya. Soomaaliya waxaan ka hadli doonaa doorashadeeda, aniga oo maskaxdayda, fikirkayga iyo garashadayda inta Ilaahay iga siiyey cabbiri doona cidda ku guulaysan doonta. Ogaadayaan ku horraynayaa. Ogaadaya waxaan u malaynayaa qarnigii 18aad baa Etoobiya loo dhiibay. Ilaa wakhtigaa loo dhiibay waddankaana Soomaaliyeedna dagaal baa ka socday. Dagaalku muxuu u socday? Ma qof bini aadam oo dagaalka jecel baa jira? Ma qof dagaalka danaynayaa jira? Ma qof nabad helahayo oo dagaal ku bedelanayaa jira? Maya. Ujeeddadu waxaa weeye saddex qodob, afar qodob weeye. Afar qodob yaa dagaalkaa kallifay ilaa alaankan hadda la joogo inuu ka socdo waddankaa. Afartaa qodob waxay yihiin: kow, saddexda kale hal qodob baa saldhig u ah. Qodobkaas maxaa weeye? Etoobiya dhulka waxaa u dhiibay gumaystayaashii reer Yurub oo wayna haysataa. Dhulkii inta la raray lama geynin Itoobiyada kale, laakiin waxaa loo haystaa oo dhulka loogula wareegay khariirad ahaan baa laynoogu daray si ayna horumari gaadhin, si ayna caalamka waxula qaybsanin, si Etoobiya aynu u hoos noolaanno. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee aqliga saaxiibka u ah iyo caaqiliinta iyo garashada dad kale way og yihiin ujeeddada laynoo qaybiyey. Jabuuti, NFD, Ogaada iyo saddexdaa waxa sababta looga jaray. Taariikhdaani ka dabageysay Maxamed Cabdullahi Xasan iyo boqortooyooyinkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee waddankaa ku soo dagaalamayay ee gumaystayaashii reer Yurub kula dagaalamay waxay xaqiijiyeen oo Ingiriisku uu hoggaaminayay Soomaalidu inayna ahayn dad madaxa dhiibta. Soomaalidu haddii aan awooddooda la kala dhantaalin, Geeska Afrika inaan lagu noolaanaynin. Su'aale waxaa u baahan in aynu ka jawaabno u baahan baa meesha yaalla. Etoobiya dhowr boqol, dhowr kun oo sano sababta ay u dhisnayd, dhowr 300 oo 3000 oo sano ama kun iyo dhowr boqol oo sanoba iska dheh, weligeedna ayna u burburin, ma isweydiisay? Haa, gumaystayaasha reer Yurub 75% dal waddanka Etoobiya waxaa la dhahaa dadka ku nool waa Muslim. 25% dhex kunta maxaa kalifay? Waa takaliftay Geeska Afrika Soomaali awooddooda in la kala dhantaalo oo Geeska Afrika dadka ku nool uunan Muslim isugu dhicin, qoomiyadda yarta ee Kiristanka ana Etoobiya lagu ilaaliyo oo imberaadoriyada ay noqoto. Taasaa sabab u ahay. Etoobiya waxaan isku waa laynoo dhiibay. Haa, maxaan isku diidanayn marka? Saddex qodob baynu isku diidanayn: dhaqan baynu isku diidanayn, oo diin baynu isku diidanayn, oo luuqad baan isku diidanayn. Gumaystayaasha reer Yurub inta ayna khariiradda inoo kala samaynin ka hor, Soomaali maxay ahayd? Hal qoys bay ahayd. Dhulka Soomaalidu waa kala go'an yahay? Maya. NFD, Raas Xasan ilaa Raas Kambooni, dhulka Soomaaliyeed wuu ishayaa. Khariirad baa loo kala sameeyey, laakiin sidaa baynu u deganay innagoo Soomaali ah. Bal horta dadka aan wax ogeyn ee carruurta yaryarka ee maskaxda loogu shubay Etoobiya la dhahaa waddanka iyo Etoobiya ale iyo taa Jabuuti baa la dhahaa iyo NFD baa la dhahaa, dadka maskaxda loogu shubay waa inay ogaadaan aan taariikhda haynin. Etoobiya isku luuqad ma nihin, oo luuqad waan isku diidannahay, isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin, dhulna waa inaga haysataa. Afartaa qodob baa kalifay dagaalku inuu ka socdo. Axmed Gurey ka soo bilow, Nasrullah, Lagadii, SYL, 1977, ONLF ugu dambaysay. Weligeedii alleheed waxaa weeye dhimashada iyo geerida iyo dagaalanka iyo gumaysidoonka iyo gumaysidiidku weligeed way jirtay, wayna jiri doontaa haddii allayd. Inta dadku ay waxay raadinayaan oo ah inay waxooda u madax bannaanaadaan, iyaguna xor noqdaan, ay helayaan oy sharaf ku noolaadaan sida caalamku ugu nool yahay. Ma nihin Falastiin, ma nihin. Waxaan rabaa oon intaasoo taariikha u soo qaatay inaan idinka dabageeyo Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley. Qarnigii 18aad marka la yidhaahdo aabahood xitaa ma noolayn.
U fiirsada Soomaaliya, xitaa aabahood ma noolayn. Wakhtigii lagu dagaalamayay ee waddanka dagaalku uu ka bilowday ee Etoobiya laynoo dhibay, awowood baa laga yaabaa inuu yaallo ku soo gaadhay, maba soo gaadha awowoodna xitaa haddii loo baahdo. Dadka bini aadamku history waxaa la yidhaahdo ama geography ama taariikh kama maarmo. Ummad walba taariikh bay leedahay oo caalamka ku nool. Ummadu taariikh sharaf labay leedahay oo horumar ay ku soo samaysay, waddankooda ku xuraysay, ku dagaalantay, magac ku soo haysay. Ummadna taariikh mugda ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku suntan tahay taariikh sharaf iyo cizi bay ku suntan tahay, khaasatan dadka waddankaa degan ee Soomaalida ah ee waddankaa gumaysiga intaa diidan. Maxaa innaga taariikh inoo ah Soomaalida Ogaadaya haddaan nahay? Taariikhdaan leenahay waa maxay? Taariikhdaan leenahay waxaa weeye, kow, waa saddex qodob weeye taariikhda aynu leenahay. Qodobka koowaad waa inaynu nahay dad muslina oo diinta Islaamka ku dhashay kuna barbaaray, al'aankana muslina. Qodobka labaad waa inaynu nahay dad sharafta jecel, diidana gunnimada, oo ka dagaalama waxaa xun iyo cadowga iyo gumaysiga ka dagaalama. Lambar 3 waa inaynu ku dagaalanno sharafta iyo ciziga waddankeenu uu leeyahay. Saddexdaa qodob baynu ku suntannahay. Qodobka afraad aan ku darayo waxaa weeye inaynu aaminsannahay inaynu nahay dad Soomaali ah, aynuna nahay kuna suntan nahay, aynaan Itoobiyana waxba u ogeyn. Waddankaa hadda aad aragtaan ee Etoobiya ay gumaysatay ee dhowrka ilaa 100 sano iyo aboof weeye waddankaa inta ay hadda iyo Axmaara joogto. Waddanka aad aragtaan, gabadha yarta ee reebaadiya Axmar hadduu ag marasanka qabsanaysaa, waxaad dareemaysaa qabka iyo ciziga iyo sharafta qofka bini'aadamka ah, damiirkiisu sida uu nool yahay. Qofka damiirku hadduu ka dhinto waa lagu gumaysan karaa, xogna waa lagu qabsan karaa, laakiin maalinka damiirku uu kaa dhinto maalinkaa weeye marka gumaysigu uu aad u madax bannaanaatay ee aad gumowday, waa maalinkaa weeye. Weli dadkaas sharaftoodii way ku taagan yihiin. Cabdi Ilaya maxaan u soo qaatay ninka la yidhaahdo ina Cagjar? Maxaan u soo qaatay? Waxayna bareen Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimadannadaan ku faanaynaa. Cabdi Iley iyo ina Cagjar awowood ma dhalani. Maalinka waddanka kale Etoobiya loo dhibay ilaa maantana rag baa ku dhimanaya oo ku dagaalamayay. Taariikhda aynu leenahay waa maxay? Taariikhda aan leenahay waa taariikh halgan weeye, ku salaysan gumaysidiid. Tii nooca ahaabaa wiil yar oo maanta dhashay oo ilitireeda oo diinta ka arradan oon waxba aqoonin baa wuxuu rabaa dadka cuqaasha iyo waasiyada iyo aqoon-yahanka taariikhda ku suntan, abwaanada, gabdhi iyo wiilal ba isugu jira, ee weligeed yaallood historyga ka soo hadlahaya, ee buwaagta iyo documentariga iyadoo ay ku jirto, baa wuxuu rabaa wiil yar oo jaahila oo reebaadiye ah taariikhda inuu dhaxlo oo naga iibiyo kuwii naloo dhiibay ee xaarka cuni jiray ee hilibka caydhina bakhtiga aanu badnay ee markay cunayaan labadaa dhigu ka daato buu wuxuu rabaa taariikhdoodii inuu na geliyo. Dhegaysta Soomaali Maxamed, ayna dhegaysta hadalka. Dad badan oo inaga mid a dadka caqliga u saaxiibkaa garashada Ilaahay siiyey waxay og yihiin waddanka inta uu dagaalka ka socday, dagaalkii socday najiitooyinka laga gaadhay iyo faa'iidooyinka laga gaadhay bay og yihiin. Laakiin kuwa caqliga ka dhoohan ee maskaxda ka jiran ee Axmaarada canjeeradeedu ay ku jirto ee aan garanayna caqligaan saaxiibka waay, waxay ku dhihi mataqaanaa: dagaal baad ku jirtay, maxaad ku soo fogeysay? Maxaad faa'iiday? Fiir hadda, anaa kuu sheegaya maanta ilmaadeerayaalow, dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanayaan, Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogow, hadalka aan sheega haddii uu run yahayna ii markhaati fura, haddaan been sheegahayana beenaala tahay dhaha. Qoodhin iyo xeradiin waan ka hadlahayaa guulaha dagaalka soo socda ilaa Axmed Gure ilaa maanta, maalinka maanta. Hal qodob waan qirahayaa: waxaynu raadinayna muxuu ahaa? Xornimo dhul Soomaaliyeed. Mayna xorayn? Haa, yes. Laakiin maxay ahayd guushaan gaadhnay? Boqortooyadii Minilik waxaa isku dayday waddanka Ogaadeenya in ay dejiso integration wax la yidhaahdo ama isdhexgal bulsho in la yidhahdo baa la damcay waddankeena in laga sameeyo. Boqortooyadii Xayla Salaasaa ku xigtay, way isku dayday. Mingista Xayla Maryam baa ku xigoo wuu isku dayey.
Meles Zenawi baa ku xigay oo wuu isku dayey. Kii shucuubta koonfureed ahaa baa isku dayey. Abigu ii dambayn doonaa waa fuda iyool halkaa ii dhig. Saddexdaasuba waa isku dayeen. Waxaan anigu u aqriyaystay oon garanayaa Raasgeska iyadoo la yidhahda magaalada Goday la dejinaya dad Etoobiya laga keenay oo dadka reer Goday intay xabad kala daaleen habeenkii markii ninkii laga taga ninkii beerta la siiyeyba la dili jiray. Weligeedna saas ahay taariikhda. Ujeeddada la lahaa maxay ahayd? Nin walba wuu isku dayey. Xitaa waxaa la isku dayey oo taariikhda inaad maqasheen oo YouTube-ka documentary iyadoo ay ku jirtaa, gabdhaha gobolka u dhashay nimanka Axmaarada ah inay guursadaan si la isu dhex galo oo dadku isu dhex galo. Arrintaasaa la isku dayey. Waa la waayey gabadhay guursadaan oo ku guulaystaan. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariy, magaalada Goday bay ka dhacday. Nin Eritriyaana baa loo soo xilsaaray oo jananadii ka mid ah Etoobiya laynoo soo xilsaaray, integrationka loo soo xilsaaray, magaalada Goday yimi. Waxaa la yidhi askarigii guursada gabadh Soomaali ah waana loo dejinaya, waana loo dhisahayaa, intay carruur u dhalaysana waa la biilahayaa. Ujeeddadu maxay ahayd? Axmaaro yar yar inay waddankeena ku dhalato oo gabdhaheenu dhaleen. Taana waa la waayey. Fiir, Ilahi baan kugu dhaariya, dhaqanku suu cajibsan yaan kuu sheegayaa. Axmaar walba oo yimaada oo la keeno, jabhad kasta oo dilaacda iyo shacabka gobta ee gobolka u dhashay waxay ku guulaysteen inaan waddankaa la degin oo ayna degin oo integration wax la yidhahdo uu isdhexgal una dhicin. Hadday arrintaasu beenta idinkaa ii sheegaya, ma la helin dad Etoobiyaan oo waddankeenna ku nool. Askar baa inoo iman jirtay. Askartii markii ay kufsigii iyo gabdhihii inay ka baxsan waayeen la ogaaday oo askarigii gabadh isku dayana la dili jiray, baa waxaa la keenay naago sharmutooyin oo Etoobiyaana si askartu oo naabeydya magaalooyinka kuloo canjeerada sameeya oo axmaaradu qurhkooda ay ula tagaan. Amaanaa safar iyo Soomaali safar baa la odhan jiray. Goday buu ka jiraa, Dhagaxbuur buu ka jiraa, Qabdaan buu ka jiraa, Wardheer buu ka jiraa, wuxuu ka jiraa Fiiq buu ka jiraa, wuxuu ka jiraa gobolka la yidhahdo Afdheer buu ka jiraa. Waa askartii loogu talagalay ciidamada Axmaarada inaan lagaga nabadgalo, iyaguna ay ku nabadgalaan. Laguma guulaysan integration. Ujeeddada hadalkayga iyo xigmadda aan ka wata waxaa weeye, ONLF maxay qabatay? 30 sanay dagaalamayeen, dadun bay laayeen. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatun wa ilayna turjacuuna. War naf walba oo adduunka ku jirta geeri bay dhadhaminaysaa. Isagoo dhulkiisii difaacahaya, dadkiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii isagoo difaacahaya, ninka dhintay waxbaba yuuna xoraynayna. Guul ma gaadhin mise ma gaadhin? Haa, wuu gaadhay. Saan anigu garashadaydu siinayso, maybe inaan khaldanahay, maybe se inaan saxsanahay, laakiin aqligayga waxaan aaminsanahay 100% inaan ku saxsanahay. ONLF maxay gaadhay? Dagaalkii dadun bay barakicisay. Ma dhaca integration? Maya. Maxaa jira maanta? Marka aan hadalkayga hadalku xubin uu dhintuu leeyahay aan soo dhaadhaca. Marka ujeeddadaan leeyahay haddaan ka hadlo, 30kii sane oo ONLF dagaalamaysa waddanka ma lala wareegay? Integration waxa la yidhahdaa masdhexgal ma dhacay? Maya, maya. War zone bay ahayd ONLF iyo wixii ka horreeyey waddankan. ONLF xabadda naga soo dhiga, idinkaana gubay, nabadgelyaan haysanaa. Ogaada, aniga waxaan aaminsanahay ama garashada aqliga bini'aadamka aqliga saliimkaana uu aaminsan yahay, gumaysi inta uu jiro dhimashana way jiraysaa, nabadgelyo la'aanna way jiraysaa. Aniga oo ku salaynaya afarta qodob aan horey ku soo sheegay. Haddii aad aaminsan tahay ONLF hadday xabadda joojisay inaad nabadgelyo helayso, waa kaa bannaanka kaa tahay. Magaalada Goday ciidankii Liyu Booliiska ee aynu naqaanay ee wax Etoobiyaana sheegi wax hadli kale uuna jirin ee Cabdi Ilay berigu haystay, aynu ogayn sida ay Axmaaradu ku ahayd magaalada Jigjiga. Waxaan arkay maalin dhowd wiil askari ah oo madaxa faasas lagala dhacay qorigiisa isagoo wata. Waa bahdil, waa la gumeeyey. Waxaa la yidhi lama dagaalami kartid, ma taaban kartid, Axmaaradu waa qoladanadii, anaa canjeerada la cunay. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaari, fiiri ya in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ya ummadna Ilaahay ma dulleeyey ilaa ma bedelay ilaa iyagu isbedelaan. Fa bimaa kasabat aydiihim, waxaad kasbateen waad helaysaan. Wiil yar oo maskiin ah aan garanaynin dhaqan, Diin islaana waxba ka aqoonin, Soomaalinimo ayna ku jirin, baa wuxuu iska gadahayaa Axmaarada Goondar joogta ee Tigree oo 2 malyana uu waddankoodii wada qabsaday buu iska gadahayaa oo hor ordahaya oo canjarada la cunhaya. Fiiri, Ilahi baan kugu daariyay, fiiri, fiiri integrationkii aan dhicin afar saddexdii qarni aynu soo dhaafnay ee dagaalkuu ka socday Ogaadaya maanta ma jira haa? Yes, ma jira haa. Magaalada Jigjiga inta joogta ee maanta i daawanaysa waxaad markhaati ka tihiin baan u malaynayaa. Waa laga qaylaa magaalada, lagama seexdaa la yidhi. Waxaad markhaati ka tihiin magaalada in ay kaga badan yihiin Axmaarada iyo Itoobiyaanku, inay kaga badan yihiin Soomaalida. Danta lalahaa maxay ahayd? Qabdaare waxaa la ii sheegay 10,000 oo qoladii wajka jajacsanayd inay yaallaan Godaysiya silaag, wiilal yar yar oo kuwaa laaya oo aan arki karinba Itoobiyaanka waddanka degahaya. Qabdaare marka dilaacayna Cagjar oo Axmaara u shaqeeyaa xidhxidhay kulli. Fiiri message aan diri doono shacbiga reer Ogaadaya u diri doono, khaasatan laba gobol oo weliba ay aad ugu xoogan yihiinna waan sheegi doonaa haddii Alla. Integration ma jira maanta? Haa. Yaa diidi kara? Min diidi kara ma jiro. Isdhexgal ma jira? Haa. Axmaara maynala degan tahay? Haa. Bal ogow oo taariikhda gasho oo sida aynu Maraykan iyo Yurub iyo loogu soo dhoofo ee lacag loogu soo raadsado, Itoobiyaanku waxay lacag u soo raadsadaan oo u soo dhoofaan gobolkeenna. 100 malyan iyo 9 malyan, maalinka ay 40 malyan gobolkeenna degto, waxa aad qaban kartaa iska yar. Integration dantii lalahaana intaa wey. Maxaa dhici doona? Gabdhaha in la guursado. Maxaa dhici doona? In la isdhexgalo. Maxaa dhici doona? Axmaarada inaynu ka guursanno. Maxaa dhici doona? Etoobiyaanimada inay layna leeyahay waa tiinayna Cagjariya inaynay nagu qulaaminayaan inaynu qaadanno. Taasaa dhici doonta. That's what they need. Anaana runta idiin sheegaya, waa dealka dhabta ah ee ninka la yidhahda ina Cagjar uu soo saxay. Integration waxa la yidhahda waa qodobka koowaad ee madaxweyne kasta iyo ra'iisul wasaare kasta oo Etoobiya yimaada targetka waa wey. Taariikhdu waxaa weeye wax isqora. Maanta hadalka aan idin leeyahay, maanta maalin aan ahayn inaad ogaataan baa laga yaabaa. Maskaxdaada ku hay, keep your mind, maskaxda ku hay eraygaa. Berri ka maalin marka ay timaado next 5 years, hadalkayga dhegeyso, ma badna haddii oga waqti badan ma bixinayo. 30 sano oo aanan dagaalamaysay iyo intii ka horraysay weligeed ma ayna dhicin integration, soo maaha? Waxaad ii qabataa 5 sano oo hadda soo socota, haddii nabadgelyo ay ahaato, gobolkeenna ayna xabadu ka dhicin, integration baa dhacaya, waddankeena waa lala wareegahaya. Anaa runta ku sheegahayay, because Ethiopia maxaa ka jira? Buuraha iyo dhagax la cuna miyaa jira? Maya. Dhulbeereed miyaa leedahay? Maya. Shidaal iyo dhulbeereed dhulkeenna ku jira, kaan baana la isugu imanaya, because Ethiopianimaad ogolaatay, soo maaha? Anuu dadka aaminsan baanahay taariikhda inta lagu nool yahay Etoobiya iyo innagu aynu isla basbeelno, weliga dagaal yur ka istaag waddankaan aaminsanaa. Afartaa qodob ee sheegay daraaddood, dhulka ay naga haystaan, integration inuuna dhicin, diin iyo dhaqan aynu isku diidannahay. Fiiri, Ilahay baan ku dhehna, fiiri, anuu dadka aaminsan baanahay taariikhda inta lagu nool yahay Etoobiya inayna heshiis la gelin. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa joogo kama taliyo. Calooshaada la ciyaar. Maanta adigu nabadgelyo aad ka yaad ku jirtaa. Saa sida adigu aad istusayso nabadgelyo kuma jirtee, gudnimaad ku jirtaa. Laakiin what's your next generation? Ilmahaaga ilmihiisu maxay ku dhaxlaa? Ilmahaaga wuxuu ku noolaanayaa. Waxaynu nahay xaasidiin, xaasid laa yaaflax. Qofka Soomaaliga ah, aniga noloshaydu waktigaa ma gaadhayso ku dhihi, adduunkuna sida u xisaabtan wuxuu ku dhihi our next generation. Waxaa laga fikirahayaa qofkan wuxuu ku talagelayaa inuu isagu dhinto, ilmihiisu laakiin sharaf ku noolaado. That how it's work in this world. Adduunku siduu shaqeeya waa sidaa. Laakiin ad waxaa baata waxaa dhihi, aniga cimrigaygu maba gaadhayo, xornimada maxaa iga galay? Ya anu aan iska noolaado, nabadgelya iskaga noolaado. Xaasid baa tahay. Ilmahaagiina muxuu ahaana tiibuu ku jira hayaa. Fadlakum, adiga inaad dhibato ood ku dhimato ilmahaaga sida uu sharaf ku noolaado, iyo adigu iyo ilmahaaguba inaad sharaf xumo ku noolaataan, kee iyo which one do you prefer? Yaad kee door bidaysaa? Ii sheeg adigu kaa door bidayso. Ya haddii uuna qori jirin, Ingiriiska wuxuu ku maamahaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Qalin wax la yidhahda ma jiro Etoobiya, qalin kama shaqeeyo. Dadkiina soo qoraya qalinka iyo qoriga hala midayo, qalin Etoobiya kama shaqeeyo, kama shaqeeyo, because heshiiska ay gashay oo ay la gashay xaggee ka dambaysay? Dhinaca Jar oo madax qurqulala intay soo dirtay bay tiraahdaa Axmaare Axmaarada ka gad, heshiisna la soo gashay. Isagana calooshiisa keliya waxaa weeye rabbi qaala wadala aqalay ku filanna ma laha, wadaniyad wax la yidhahdana kuma jiro. Just Axmaarada iyo kursiga iyo inuu meesha yar fadhidiyo inuu adeega noqdo iyo waxoogaa inuu adeego oo Madaxweynihii la yidhaahdo uu hore orordo intuu ta yar xidho, intaasaa qancinaysa. Waxaasinimadaa sheegahayay ya, waxaasinimadaa sheegaya meel looma socdo ya, meel looma socdo. He can't go anywhere ya. Isaga intaa keliyaad madaxweynea tahay iyo ladaba orordahayo reebel baa meesha xukumiya, intaasaa dhibta, because waynu dhegaysanayna kii Tigreego laasumeedaan maqlayn. Madaxweynaha kilalkaa la yidhi yaa Mustafa Mimbaalow ogaadeenaan reer Cabdille isagoo le baan dhegaysanaynay. Yaa ogeysiiyey ninka Tigreega ah? Yaa ogeysiiyey? Intaas isaga ka go'an tahay, meel looma u socdo isagu. Soomaalidu maxay dhahan? Rag aamusa iyo riye aamusayba reerkiisa waa gabaan. Isagaa mabda buu leeyahay, arrin baa loo soo diray, wayna cadda, clear and life wey, waa wax cad oo bannaanka yaalla wey, waa la qarinayana maaha, isaguna ma qarsanayo ya. Isaga waxaa loo soo diray integration inuu sameeyo, dadkan Etoobiyaanimo ka dhigo, waana waxa isagu u aaminsan yahay quluubta kaga beeran. Korkiisa waa Soomaali baad leedihiin, laakiin inside anugu I don't know inuu Soomaali yahay yan kale. I doubt it. Ya inuu Soomaali yahay yan kale ma aaminsani. Etoobiyaanimadanaan ku faanayna socodkiina ma dhijirnaa, isaguna sidii buu leeyahay. Ya fiir, Ilahay baan kugu dhaariyey ya. Markaasaad waxaad rabtaan integration ma jiraha. Danta loo soo xilsaaray waxaa weeye integration waxa la yidhahda inuu dhaco dhulka in next 5 years in lala wareego. Haddaad aaminsan tihiin in Cagjar in la bedelahayo, waa kabaqaad, kabaqaad dhaganugulaad uma bedel lahayd. Haddaad madaxweyne tahay ma gumaysan tahay ya. Gumaysigu wuxuu isticmaala waxa la yidhahda divide and rule ya. Kaasoo kaleetaa la helaa. Madaxweynehan kaa dhigaynaa, weligaa meesha joog, you have to do it, what we can, what we need, you have to do it baa lagu leeyahay. Samee waxaan rabno. He can do it, he don't have any choice, because isagu waxaa weeye dadnimo uu u dhashay ma laha. Wadaniyadda iyo damiirka qofka bini aadamka wax Ilaahay ku abuuro ma iska dhigi kartaa Waddani maanta? Maya. Axmaarnimada ku abuuran yaa tayga soo qaata mikrofoonka inuu ku dhiga, taasaa intaasaa isaga laga day. Carruur iyo reer iyo waxaad ka hadlaysay reebel iyo wadaniyad iyo waxaad sheegayso adaa sheegahaya dee, adaa lagu dhahaa dee kasuuntaa ka weynaatay hebel ma maqashay. Maxaan ka samayn karaa marka? Magaalada Jigjiga, magaalada Qabdaare waxaa lagu yidhi ilaa 5000 oo nin oo kuwii madaxa jecjeclaa baa jooga. Message baan dirahayaa reer Ogaaday oo dhan. Laba magaalo ugu daran waxaa lagu yidhi magaalada Dhagaxbuur way diiday, Wardheerna way diiday, Godayna way diiday, kuma noola lagu yidhi. Waa laba magaala lagu yidhi Fiiqna kuma noola, Erarna kuma noola, Afdheerna kuma noola. Nimanka shaqaysanaya ee dadka u adeegaya waxaa la yidhi waxay joogaan Qabdaare iyo Jigjiga. Oo maxaa sababa? Maxaa taloo labadaa la jira? Waa labadaa laga shaqaysto. Waxaa laygu yidhi Qabdaare iyo Jigjiga dhallinyarada joogta marka aad tagto shaxaad iyo qayalaadu bay ku weydiisanayaan. Shaqadii baa balli balli oo guryihii nimanka dhisaya waa nimanka kada 5,000-5,000 oo dollar, $1,000 bay bishii shaqaystaan. Ya xooggaaga waxaad ku shaqaysatay xalaal ku ah iyo qof bini aadam waxaad ka baraday ya kee sharaf ku ah ya. Ilaa aad shaqaysataan oo xooggiinna aad guryaha idinku dhisataan ood xamaashaan ood xooggaaga maasho, Ilahay lixdaadii laxaad buu ku siiyey. Ya wiil Maraykan ama qurbo jooga oo sakaraad oo rafaadahaya oo xamaalanaya naftiisii baad ku mashquulsantah ood lacagii soo dirleeda, telefonkaa taagan tahay, barta aad taagan tahay inaad ka shidan tahay, shaqadu meel walba ka jirtaa. Adigu si dheh, khaasatan Qabridahar ya. Fiir, Ilahay baan kugu dhaariyey, qofka bini aadamka ah waa inuu aqliga isticmaalo. Walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamka waan karaamaynay oo aqliga adduunka waxaa joogo lagaa dhaafiyey. Aqligu macna ma kuu samaynayaa? Fikir. Guryihii baa waxaa la ii sheegay xitaa kuwa qurbaa jooga boosas intay gadani jinka jinka laga dhisay oo laleeyahay kuwa madaxa jajacan ka kiree. Ma garanayaan danta ku hoos jirta, what is inside. Dhulkoodii bay geeyey wareejinayaan, isagoo nool buu wareejinayaa, isagii baa rarahaya. Haddaadan guri ka karayni ma ku noolaan karaa qofku meesha? Maya, adaa kiraynaya. Afar boos baad gaday oo dibadda ka gaday, afartii boosna Suudaan ha la dejiyaa tiri iyo kuwii madaxa jecjeclaa. Ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiir. Balay maqla miyaa? Dad baa internetka kaa xuriisa qorayay. Waxaan idin leeyahay reer Qabdaare iyo reer Jigjiga, weliba shacbiga reer Goda iyo meel kastoo joogtaanba inay joogaan iyaan kale aanu inta kala warmay, laakiin labadaasaa aad la igu magacaaban.
Gobolka aad degan tihiin iyo dadka idiin imanaya ee waddankiina ka shaqaysanaya shaqada idinka u baahan. Hadda warsanina oo jaada raadinina, shaqaysta xooggiinna oo kuwa idiin imanaya integrationka ee laydinku soo tuuray ee dadka madaxa dirdiran loo soo xilsaaray waddankiina ka qabsada. Fiiri, adduunka maxaa la isku dhaafay? Maxaa la isku dhaafay? Maskaxa. Haddii aadan dadkan kada aadan adigu dejininba dhulka, haddii aadan gurigaaga ka karin, xaggee ku noolaanayan? Kula noolaan karaan? Maya. Ya integrationkii adigii baa u sahlhaya, adigii baa la dhulkay kaala wareejiniyo. Ya Ilahay baan ku dhaariya, fiir, shaqaa socota, shaqaduna innaga inagu socotaa. Ya dagaalkii wuu istaagay, Axmaaradiina sida Maraykan iyo Yurub bay idinku soo dhoofaysaa, dhulkiinniina idinkaa ka karaynaya. Is that gonna help? Ya mayna caawinaya? No, inama caawinaysa arrintaas. Waa dhulkeennii oo wareeg cad. Dhinaca jardantii loo soo tirayna waad fulinaysaan. Ya dhinaca jardantii loo soo dirayna waad fulinaysaan. Kii shalay 300, 3000 ee qof nimanka Canfarta ay laayeen soo Jigjiga joog Soomaalida arkaynin. Ha intii qasnada ku hadhayna wuu uruurinayaa. Ya fiir, Ilahay baan ku dheeray qofka sida Ilahay u abuuray. War qaar badan oo idin ka mid ah waxaad idhahdaan dhinaca Cagjar markaan wax ka sheego, fiiriya, waxbaan idiin sheegaa. Soomaaliya reebel baad necab tahay, annagaad nacaayaysaa, reebel baad ujeedaa. Haddaad aaminsan tahay in Cagjar marka wax laga sheego reerkiina in loo jeedo, aday kaa shidantaadan. Anuu nina uma joojiyo. 8.4 million baan gumaystii mas-uul uga ahay, integrationkana anaa mas-uul kaasoo muna dhinaa. Isaga wax naga dhexeeyaan, isagaanu xisaabtamayna. Adeer, dhiiguyuna waxba kugu karin. 110 qof baan marhayaa oo odayaalu badan. Waad nacayday, reebel baad necab tahay. Oo maxaan idinku idhi? Waad nacayday. Maxaan idinku idhi? Reebel baad necab tahay. Horta fiiri, reebel baad necab tahay mae, maxaan ku idhi? Bal wax ii sheeg adugu. Waxa may dhegaysatay? Haa, bal ii sheeg wax. Ya waa arrinta socota weeye, xaqiiqda dhabta ah waa arrinta maalin walba qofku markuu yidhahda reerka nagaa necab tahay, maxaan ku idhi reerkiina markaan dhaho wuu wareegeysan sida quleelka furunta. In badan oo ka mid a inay ku jirto oo dadka fikirka aaminsan tahay baa laga yaabaa, laakiin ma sheegi kartid dee. Waxaad aaminsan tahay in Cagjar marka laga hadla reebel ahaan inaanu nabcahay, laakiin meesha kuma darsanay kii ka horreeyena sidan ku ahaa. Ya waxa adiga kugu jira aniga iguma jiro. Haddii adiga uu kugu jiro, haddii nin laga hadlay in reebel loo jeedo, iguma jiro aniga, laakiin wax ka weyn baa ii muuqda oo 500 sane aada arkaynin baa aniga ii muuqda. Ya ninkaa gumaysigu soo diray 12 madaxweyne ku sheeg oo gumaysigu soo diray baa ka horreysay. 12kiina gumaysiga u shaqaynayeen, muxuu kaga duwan yahay? Ii sheeg adugu. Wuu ka sii xun yahay kulli. Anaa horta kuu sheegay, wuu ka sii xun yahay because integration buu fulinayaa. Innagoo nabadgelyo joognaa, dadkeenni isu nimid oo aan dagaal soconin, intii ka horraysay haddii ay helaan nabadgelyo iyanu ku wada noolaan lahayn. Isagu jabaadii dagaalamaysay, 30-ka sane dagaalamaysay, wiil dulan bay ku dagaalamayeen oo isagoo cadow kale una lahayn. Waxaan la yaabanahay garashada iyo aqliga Ilaahay siiyey. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey, waligay adduunka intaan ku noolaa aqoon-yahan baan ahay buu leeyahay, laakiin anugu aqoon-yahan uma aqaana waxaasoo kale. Waxaan u aqaanaa damiir laawe, foqal damiir laawe, foqal cuqdad low, foqal caqli laawe aan u aqaanaa. Waana kuu qodobaynaya. Dadka adiga kula dhashay markaad cadowga ka dhigata maxaa tahay? Doqon baa tahay. Mar haddii ilaa tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira kusii dheer wala talaa dunina ragow taadoon ma ya. Maalin dhaweyd baan dhegaysanayay Etoobiya, waxaa la yidhi dad baa lagu qabtay Addis Ababa, waxay qabatay dad argagixisaa. Magarafoonka intuu kusoo dhegay buu yidhi, waanu ka war haynaa kuwa Jigjiga jooga oo la shaqaynaya argagixisada oo sharciyaysan oo Etoobiya ka sharciyaysan. Haddaba la fuujeedaa. Fiir, Ilahay baa kugu dhaariy, fiir sida Ilahay qofka ii u abuuray, damiir xumida Ilahay qofka siiyaa kuu sheegi. Ya fiiri, cadow kale isagu ma laha. Hadalka dhabtaana waan kuu sheegaya, anaa farta kaa saaraya, dhegayso, dhagahaaga fur isii waxyar. Isagu wuxuu aaminsan yahay maaday maadaama uu guddoomiyaha ONLF yahay, ree hebel qabiil la yidhahdo ONLF yuu aqoonsan yahay. Waa inta keliya. Ma qofkaas aqoon-yahana? Maya. Ma aqli buu leeyahay? Maya. Waa zero foqol zero illiterate, foqol illiterate wey. Maxaan ka qaban karaa anugu? Maya, waxba kama qaban karo. Laakiin waxaan la yaabanahay, fiiri, Soomaalida waxay dhahaan rag aamusan iyo riya aamusaba reerkoodi waa galaan. Qofka noocaasa ee sidaa u fikirahaya ee wuxuu doona ku dul samaynaya ee kuwa wiilashoodii laayay ee 500 ee sanay shalay ku leynayay gobolka Shinile saaka ku martiqaadaya, hal oday oo hadla, hal caaqil oo hadla.
Hal oo wiiloo hadla, hal gabadhoo hadla, intay isu soo baxaan diidnay, waanu ku diidnay, hanaa dhaafiyeen Cagshariya, waa laydinka waayay. Dee dulliga Ilaahay baa idin baday. Ya waa Ilaahay baa idin baday. Saan baana laydiin saaranaya maalin walba calooshiisa mid u shaqaysto in litireeda gumaysiga dantiisa fulinayo baa laydin keenaya. Kaasuna muxuu samaynayaa? Sida wuxuu doono idinka samaynayaa. Fiiri, hal qodob baan rabaa inaan idin tuso. Nabadgeliyaa dhacday. Cabdi Ilay wakhtigiisii dadkaa la layn jiray. Fiiri, ila fiiri Soomaaliya. Haa, waan kuu qirayaa, waa la layn jiray. Dhaqan ahaana waa laynoo dilay, waana layna xidhi jiray, waana layna gumeeyey. Maanta maxaa yaalla marka? Ya siyaasiyiintii gobolka oo dhan way xidhan tahay, way xidhan tahay. Maxaa lagu xidhay? Fikirkooda saxda, garashadooda, aqliga Ilaahay siiyey. Ya aqliga Ilaahay siiyey iyo inay siyaasaddiisa iyo axmaaraynta iyo integrationka inay dhahaan waa khaldan tahay, inta keliya lagu xidhay. Fiir, Ilahay baan kugu dhari. Shalay maanta ma aha, wuu daaya hadda soo ma aha. Awal wuxuu magarafoonka intuu ku dhago wixii waddanka ka dhici jiray waad ogeydeen, because isagiibaa qurunkii dhex taagan. Wixii uu ka hadlahaye qashinka ahaa, ilaa wax kale ma hadli yaqaanee, meeshan wixii ka dhacay Jeel Ogaadeen xabaarihuu ka dulooyahayay, isagiibaa wixii uu ka samaynayay maanta isagii baa samaynaya. Adeersanaya nin dilaya ma xiga, ma maqashay taariikhda, ma maqashay? Ya haddii lagu xidho carruurtaadii iyo reerkaagii iyo naagtaadii iyo reerkaagii iyo farxaddaadii iyo iiddaadii iyo reerihiinnii god cidla lagaaga xidho, halkaa lagugu hayo oo lagugu ciqaabo adoon waxba samayn oo oon maxkamad lagu keenin. Sharciga caalamku uu ku shaqeeya waxaa weeye 24 saacadood qofka waa in maxkamad la keeno, ama 48 saacadood ugu dambayn waa in maxkamad la keeno. Qof bini aadam maxkamad la keena ma jiro. Fiir, Ilahay baan ku dhahay, dulanka yaallaan ku sheegi, in Cagjar dulanku la fadhiya ku sheegi. Hal qof oo maxkamad la keena ma jiro. Aqoon-yahan baan ahay buuna leeyahay. Aqoon-yahanka uu sheeganaya waxaa ka weyn cudurka ku jira iyo balaayada ku jirta ee uu babkii Rushiimo sidiisii inuu nagu qarxa rabo yaa ka weyn. 12-kii ka horreysay qabiil ahaan ma u qaybsannay? Maya, umayna qaybsannay. Ma qaybsannay? Maya. Soomaali baynu ahayn, soo maaha? Hal cadow baynu lahayn, halaynagu lahayn systemka Etoobiya, laakiin hal mid baynu haynaa. Maanta waynu qaybsannay. Maxayna qaybiyey? Reebel baa tiro, reebel baa haystiyo, isagaa yidhi dadku ka dhaadhici makastii oo dhan reebel baa kursiga naga qaadanaya oo ma kursigu leeyahaa meesha yaalla. Maalin walba mid boorsaa naloo keeno oo meesha inta la keeno dadka laa la dhahaaye, ma kursi uu leeyahay ama kursiga kuwa ka horreeya ay leeyihin baa meesha yaalla? Maya. Innagu waxaan nahay daayeerka afka inta laga xidho timirta soo gurla dhihi jira, soo maaha? Shidaalkeenni maalin walba gabdhaheennina waxay ku dhicinayaan Qabdaari iyo gobolka Wardheer iyo ilaa Shilaabi iyo Shabeellay ku wada dhicinayaan, dadkeenna ku wada indhabeelay. Shidaalkeena inta la qaataa la wada dhuranaya. Feri, Soomaali dhulka way kala leedahay, waana kala geljirgeena, waa la wada jirta, waana kala leedahay. Gobolka Ogaadeen dad baa ku suntan oo Soomaali ah. Farmaajo in laga xukumo magaalada Jigjiga, magaalada Jigjiga in laga xukumo Villa Soomaaliya oo saakal dadkii inta lacag in Cagjar ugu qaybiyey uu yidhi mudaharaada ee gobolka Wardheer, bahashi waxaan u jeedaa gobolkii magaalada Jigjiga iyo gobolkii Shabeelle, labadaa laga mudaharaadayo oo Farmaajo loo yahay. Adugu sidhi Cabdile waxaa la ilaalaa madaxweyneheena leego sidaa dhaha. Maalin walba xaalad buu abuuri jiray. Xaaladii uma abuuro, soo maaha? Waa tii. Maxaa farqa u dhexeeya? Ya aqliga bini aadamku ha shaqeeyo. 4 sano ka hor baan kuu sheegay waxa uu yahay Cagjar. Adiguna waxaad lahay reebel weeye. Waxaan Ilahay waxaa lagu baadiyey saaka koosaar garow ha loo wada jooga inay tahay oo laysla arkay wuxuu yahay. Ya waan idin yaraa mise waxaan lahaa bal wuxuu yahay dadku ha arko. Idinkii baa arkay, soo maaha? Muxuu Dhagax Buur u qabtay? Maya. Qaar baa aaminsan reer Dhagax Buur baad ujeedayeen. Reer Dhagax Buur muxuu qabtay? Bal ii sheeg. Ya war Cali Haaruun intuu idin kala qaybay, weliba Cali sii qaybay, weliba reejiisa ugu sii qaybay. Anigu wax ogaal baanahay haddii aan ahayna moodi. Ya meesha aan ka hadlahaya iyo meeshaad igsanaysaa kala labaa, because dhowr boqol oo sano yaa waxaan ka hadlahaya kadib baad ogaan doontaa. Ha adigu waxaad rabtaa, wuxuu kugu yidhi reebel baa nahay, intaa yartaa ku lagadaa, laakiin meel looma socotid. Dee xaasidkaa sheegayaa tahay. Ilmahaagu inay horumar gaadha ma rabtid, reerkiinna iyo dadka Soomaaliyeed inay horumar gaadhaanna ma rabtid, laakiin hal shaksi oo isagu guri u socdo iimaanka Alla ka qaaday ba waxaad leedahay qabiil baan ku taageerahayaa. Jaahilnimo weeye dee, waa qof litereeda oon fikriin. Ya waa jaahilnimo, waxba miyaa laga qaban karaa? Maya.
Caabudwaaq inta lagaga duulo Liyu Booliska in amar lagu siiyey lacagta Villa Soomaaliya ka timaaday Liyu Booliska inta farta laga saaro gumcadlayn lagu soo laayo oo Liyu Booliska saraakiishooda lacag inta loo geeyo Villa Soomaaliya loo soo shubo in loo iyagu ay u shirqoolaan oo laayo ay dhahaan wiilasha gumcada makaahil la laayo. Ma ka waraysaa? Ma ka waraysaa? Ma ka waraysaa Mareexaanka Caabudwaaq degan access inuu leeyahay Jigjigas socodka ay socdaan hore ay ka galaan kuwa Wardheer u dhashay ee la laynhaya iyo gobolka Qoraxayna ayna geli karin? Ma ka waraysaa? Ya danta la raadinaya maxay tahay? Waxaasoo dhan loo samaynaya maxay tahay? Anugu markaan ku idhahdo Cagjar reebel maaha baad waxaad idhihi waa reebel, annagaa naqaana, waa nasab gaadhaysaa, reebel baad ujeedaa. Waxaas beenta ee khayaaligaad la ordaysaa. War kaba soo qaad reerkan uu cuqdada u qaba ee kala qaybinaya Maxaa Subeerka ah, qolada kale cuqdad baa u qabo. Ikaad kana baloge isu isu igu salaan qaraabada saaxib ina gumeedkii ku dhalay was. Mar dambe soo galdee yaa niga arag. Ilaahay baan kugu dhaari fiiri iisu marka tanna aan balogayso sugaan balooga tanne adna waad idhaafaysaa gabadh caytamaysa weligay boqolkayga kuma jirin. Ma lacag baana lagu siiyaa? Maya. Haddaad daawan weydo saaxib waa gowracanta. Ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, aqliga saliimka iyo maskaxda bini aadamku waxay diidaysaa jira. Xaafaddan Maxamed Subeer uu kala qaybiyey ee reebel baa cuqdada iyo reebel baa ina laynaya uu ku yidhi. Ya halkaa ii dhig. Maxay nimanka makaayilka ee masaakiinta ee ku raacsanaa siyaasadda ee xitaa kii jabaadda kaga jiray uu galay maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Maaha Ogaadeen dee anaa ku sheegaya hadda ina Cagjar Ogaadeen ma aha, anaa ku leh hadda. Kuwa ila jooga oo Mareexaanana way dabaaldegayaan, annaga weeyo, annaga qabsanay bay leeyihin. Wayna caddahay adeer. Jigjigayna taxsitaan lasaaka ma ka warhaysaa in la diyaarinayo 40 nin oo Xasan Sheekh dacaayadeeyo oo Jigjiga iyo oo le Cabdiilay buu systemkii u taageerayay? In Cagjar wuxuu taageerayay si Cabdiilay baa dadka laynayay, laakiin systemkii Tigray ee lagu leeyahay waddanka ma aaminsana. Haa, waa ninkii la adeegsanayay. Isagu maanta waxaa dhacaya so isagu sabab maaha. 3000 oo qof baanu ku haysanaa anagu. Hadaad aaminsan tahay inaad sidaa ku tegaysa isaga ninka la yidhaahdo baarkiina maxkamad baa la keenayaa. Farmaajo anaa ku tusaya isagoo qalxadhan. Waxaan idin leeyahay shacbiga reer Ogaadaya, integrationka socda ee ina Cagjar loo soo adeegsaday ee dhulkiina lagu wareejinayo, haddii aad dhulkiina dejisaan cadowgaas mas-uuliyadda idinkaa iskale, idinkaa iskale. Guryahaanu ka karaysanaynaa soodaantaad leedihiin, laakiin waxa ka hoos jira ma ogidin. Next 5 years baan is waraysanaynaa. Qabdaaro oo minority uu dadku ku noqday, Jigjiga uu ku noqday, Wardheer uu ku noqday, maalin aan hadli karin oo 9-kii malyan lagu dhex buaaray 40 milyan. Maalinkaasaan wada hadli doonaa haddii Alla kolba Canfara u yeedho, yaa kolba Canfara u yeedho, kol Axmaaraha u yeedho. Ma diidi kartaan? Damiir ma leedihiin? Adduunka dadka biniaadamka iyagoo dagaalamaynin qaab loo muujiyo shucuurtaada oo qofka diidada lagu caddeeyaa jira. Hal shaksi markii uu soo baxay ina Cagjar ee laydin xidho, ilaan isagu xadhig waxaan ma yaqaana, waa fuli xaar wey, waa Farmaajo kale. Kaan tuuraa iisu, kaan tuuraa, kana tuur baad idhahdeen. Iisu iisukaan wixii caayayaan arkay iisu. War waxaa caayayaan meesheeda ma soo gala, anaa arkaya ii kaadiyeydu waan la socdaay. Waxaa lagu caytama ciddi dooni baa aaday waan cunahayaa. Ya dadka bini aadamku qaab ay u gudbiyaan messagekoodaa jira. Waxaad u malaynaa Abiy Axmed inuu hadda ninaan dadku rabin inuu ku faraxsan yahay. Maya. Fikirkiina ma muujin kartaan? Maya, ma muujin kartaan. Hal shaksi baa laydinka xidhaya, markaasaad guryaha wada gelaysaan. Wuu idin bartay. Magaalada Jigjiga waxaa jooga hadday saaka soo baxaan, Qabdaare waxa jooga, Wardheer waxa jooga, yaa la xidhayaa? Ii sheeg, yaa la xidhayaa? Jeelasha xaggay ku haysataa? Etoobiya o dhan ma qaadi karto. Saana uma shaqeeya caalamku. Waxaad rabtaan waxaa lagu muujiyaa shucuur. Qof markii laydinka xidha meesha aad hawsha sii wadi lahaydeen eed qofkii u helin lahaydeen baad xabsiyada wada gelaysaan. Siyaasiyiintiin o dhanna waxay wada xidhan yihin. Maxaa idin diidaya inaad kacdaan oo diidaan oo waxaad aaminsantihiin inaad diidaan? Ya war ma diidi kartaan oo waxa aad dabacsan tihiin shucuurtiinna ma muujin kartaan?
Kharbaytag calaa jambayn. Dadka Soomaaliyeed gumaysigu qofka marka uu la abtirsado dhibaatadan oo kaley leedahay. Dadka gobolkana waxay aaminsan yihiin ninka aad isku dhacda inaad iska celinaysa xabad inaad ugu tagto, laakiin adigoon xabad ridin inaad dadka iska celin karta ma aaminsana. Soomaalida xorta hadda sidaa ma ogow. Mudaharaad Hargeysa, Garoowe, ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Xamar waad aragtay dadku way mudaharaadayaan. Kismaayo hebel diidnay, down down hebel baa la leeyahay. Shucuurtaa la muujinaya waa qaab waxaa weeye, waxaa la dhahaa waa mudaharaad nabadgeliyo. Dawladdii xukuntayna Cagjar idin keentayna way arkaysaa. Xisbigii ma ay rabaan nin ayna rabin iyagu inuu dadkan kada inuu xiiq ku haysto ma rabaan. War qof marka laydin xidho waa la kacaa oo dad qofka waa loo hiiliyaa. Ya xabsiga macirka ma adduunkaa laydinku rogayaa ugu ilocadaan. Siyaasiyiintiinoo dhan way xidhan yihiin. Intiina kale maa dhaqaaqdaan oo difaacdaan ood kacdaan ood mudaaharaad ku baaqdaan ood internetka iyo teknolojiyadan Ilaahay siiyey intaad message ku dirtaan 2 malyan oo qof Jigjiga saaka baad soo dhaqaaqdaan. Waa laydin dhaafin lahaa ina Cagjare. Alla tallaahi oo tallaahi. Ya isugan balooga kane isug. Cabdirasaaq Aadano, maxaa tiri? Beenta iska daw, nin weyn baa tahay, maanigaad ila hadlaysaa? Ya Cabdirasaaq oo ku soo celi qoraalkaaga. Dadka bini aadamka marka xoolaha marka uu baalku cuno yaa kuwa kale u hiiliya. Nin baa wax soo qoriya ama ka hor imanaya fikirka xunka ee ninkaa masaxa gumaysiga u shaqeeya. Salaamaad igu salaaya reerkiin igu salaan. Dhaqan xumo meesha looma yimaado haddii waalidka akhlaaqayna ku soo barin. Okay, ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma kici kartaan miya? Waxaad rabtaan ma sheegan kartaan miya? Ma diidi kartaan miya? Isu soo baxa oo diida oo waxaan kale idin kala qaybiyey ee xunka iska qabta, idinkoon dagaalamaynin, idinkoo nabadgelyadiinna ilaalinaya. Soo baxa oo codkiina dhiiba oo u hiiliya, u hiiliya dadkiinna iyo siyaasiyiintiinna xidha. Dhinaca jar wuxuu ila dhihi jiray nabadgelyadaa jirta. Wuxuu doonu ninku qoraya Facebook baa laysku haystaa iyo waxbaad qortay baa laysku haystaa, waa kuwada xidhanaysiisaa siyaasiyiinta. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri. Anigu waxaan ku leeyahay, wallaahi isagaa ka xun neyle, wallaahi isagaa ka xun. Haddii uu dagaal jiri leh, war haddii aad xidho ood mustaqbalkayga ku ciyaarto iyo noloshaydii iyo haddaad i disho, what's the difference between those? Maxaa farqa u dhexeeya adeer? Maxaa u dhexeeya farqa? Ii sheeg. Bilaa maxkamad, bilaa sharci la'aan haddaad intaad igu haysato. Ajuuka qofka wataa, iisu iisu ajuuka fiiriye, iisu iisu anaa fiirinaya, iisu aniga wixii aan arko waan baloogayaa. Ilahay baan ku dhaartay, barkan baan diiranayaa, anaa arkaya, anaa la socday iisuga. War dadku bini aadamku fikirka iyo waxaad aaminsan tahay nabadgelyaa lagu sheegtaa oo laysugu soo baxaa oo lagu diidaa gumaysiga iyo dadka xunxuna u shaqeeya oo fikirkaaga lagu cabbiraa. Dawladdu iyo xisbiga uu inacjar lagu daray ee gumaysiga ah, ma waxaad aaminsan tahay dadku waxaynan rabin iyo xisbiga inuu nacsiiyo inay raalli ka yihiin? Maya. Laakiin de maxaa tihiin? Haan baa inta hoosta laydinka geliyo oo shinni ku mowmowle baa tihiin, mana hadli kartaan. Ya wixiina sheegta oo fikirkiina sheegta. Ya wixiina ma sheegan kartaan miya? Markii qof laydinka xidha maxaad u guryaha u gashaan? Laba option weeye, adeerayaalo. Soomaalida ogaadan yahay aynu runta isu sheegno. Maalin walba mid gumaysi keenay oo laydin keeno oo dantiisa wata. War waxaan uu istaagi lahaa qofka laydin keeno waa inaad idinku ridi kartaan. Hadduu dantiina furi waayo waa inaad ridi kartaan oo diidi kartaan. Macirkaa laydinku soo dumin awowgood la cadaab. Soomaalida maalin walba inta lasoo kaxayo Farmaajo lacagta xag uga soo diro carruurtiinni iyo maatidii lagu laynayo ee aydaan u tegi karin, aydaan la hadli karin, iyo axmaarada laydin keenayo iyo jabaadiinni iyo ururadiinni dagaalka lagula jiro. Yaakhay damiirkiinni mee? War bannaan baxaya sameeya, isu soo baxa, isu soo baxa. Intaad isballansataan Facebook iyo internet iyo technolojiya iyo social media isticmaalo, subax intaad wada ballansataan magaalada ku dhaqaaqa. Okaadi nin meeshan aan soo qabanayaa isu.
Cabdulraxmaan Ibraahim, Cabduraxmaan Ibraahim miyaa lagu dhahaa? Soo qabo, soo qabso, soo qabso. Cabdiraxmaan Ibraahim.